Waddadan waxaanu annagu ka shaqaynaynay shirkad ahaan Kibaarko, Bacaadweyn ilaa Dusmada. Shaqadii naloo idmaday waxaanu wadnaa hadda Bacaadweyn iyo Heema, 8 kilomitir bay ahayd. 3 kilomitir iyo 400 waa la dhammaystiray oo laamigeedii baa la saaray. 8-da kilomitir inta ka dhimanna agabkeedii iyo carakaawadeedii iyo tijaabadeedii iyo baarideedii inta way dhammaystiran tahay. Waxaana ku socon doona laamiga sida hadda u socdo. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala loo guuri doonaa magaalada Cagaaran oo haddana shaqadii laga wado oo gaadiidku hadda ka shaqaynayey oo aan maanta soo marnay. 10 kilomitir iyo 500 weeye. Iyadana Ilaahay idankiis dhowaan way iska dhammaan doontaa haddii la nabad qabo. Dowladda Puntland waa uga mahad celinaynaa inay amnigiina ka shaqaysay, horumarkii iyo waddooyinkiina ay waddo. Dhammaan bulshada reer Puntlandna waa mahadsan yihiin, saxaafaddu way mahadsan yihiin. Guddoomiye, soo dhowow, shaqadii si fiican bay u socotaa. Waxaanu rabnaa Ilaahay idankiis si hufan oo wanaagsan oo cadaalad ah inay u dhammaato oo tayadeeda iyo ilaalinteeda iyo wakhtigeedaba looga taxadiray.
Gobolka Mudug maantay haddii waddadii isku socodka ahaydna la dhisay, ayroboorkiina hadda waxa weeye shaqadiisa ay socoto, dekad weyn na uu leeyahay, waxaan rajaynayaa inuu noqonayo gobollada ugu wax soo saarka badan, horumarkana markii laga hadlayo ugu horumarsan dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Arrinkaasuna kolley wuxuu ku yimid waa dowladnimada iyo isku tashiga dowladda. Bacadweyn ahaan runtii hadda shirkadda shaqaynaysa ee Kibaako inta ay muddadii ay shaqada haysay annagu waana soo dhoweynay, si tabarucana waa ula shaqaynayna. Waddadana inta hadda laamigu saaran yahay maahana, space kaloo waxaa sii bannaan aad u bannaan. Waxaan bulshada halkan u marinayaa in waxa la yidhaahdo kow ay ilaashadaan waxa la yidhaahdo waddadaas oo waxa dhibaya ama xalalka iyo waxii la mid ah ay ka ilaaliyaan, spaceka kaloo ay haysatana aana cidno ku soo durki karin.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo waddadan inoo hirgeliyey, wakhti badanna la geliyey, waddada Bacaadweyntu Gaalkacyo oo bilowgeedii hadda aynu taagannahay 3 kilomitir iyo bar laamigii hadda la saaray, intii kalena hadda shaqadeeda ay socoto. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda waddooyinka dowladda Puntland oo wakhti badan gelinaysay oo injineerada in badan aan ugu nimid waddadaas iyagoo kontaroolaya xilligii laamiga la saarayey iyo xilligii ciidda la dhigayeyba. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Kibaarko oo runtii wakhti badan gelisay, shirkad Waddani ah oo waddanka u shaqaynaysa ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkugu dara waqtiga aa ku bixinaysaan horumarka degmada Gaalkacyo. Intaas ka bacdi, guddoomiye Bacaadweyne waa nala joogaa oo waa uu ka hadlay waddadan iyo ilaalinteeda. Ka degmo ahaan waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo waddadaas ilaalinteeda iyo wixii door ah oo aan ku leenahay inaan ka qaadanno haddii Alla idmo. Inta hadda socotana aan kaga warhayno oo aan la shaqayno haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaa laga shaqaynayaa gacanna amnigii baa looga shaqaynayaa, gacanna horumarkii baa looga shaqaynayaa. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Colaadaha soo cusboonaadayna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Cid kasta oo hadda howlahaas ku taxalluqdana waxaan leenahay walaalayaalow ka jooga oo iska daayo, gacmaha ka laabta. Ilaahay ha inoo soo jeediyo horumarka iyo amniga inaan ka wada shaqayno.
Wejiga koowaad wuxuu ahaa Bacaadweyn Heemo oo 8 kilomitir ah. Maanta wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Injineerada hay'adda waddooyinka Puntland waxay u taagan yihiin mar kasta inay la socdaan tayada iyo ilaalinta waddada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda oo mar kasta Fulisa tacliimaadka iyo tawjiihaadka injineeruhu siiyaan iyo instructionada la siiyo, iyadoo inta badan inta hadda la dhisay lagu dabaqay designadii iyo naqshadihii ay sameeyeen injineerada hay'adda waddooyinka Puntland. Waxaa hadda la saaray laamiga 3 kilomitir iyo 400 oo kasoo bilaabanaya Margaago. Qaybta kalena isbuucyadan soo socda ayay iyaduna dhammaanaysa hadduu Ilaahay siduu qorshu yahay. Waxaana ku xigaya wejigii labaad oo ka bilaabanaya Cagaaran ilaa Dusmada, oo sana hadda shaqadiisu ay isbuuca soo socda bilaabanayso.
Isla meeshan hadda aan taagannahay waa meeshii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay Juulaay, uuna hay'adda iyo hay'adaha hay'adda waddooyinka iyo wasaaradaha iyo dhammaanteen ugu amray in waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu tayo fiican loo dhiso, isagoo oo fulinaya baahiyaha mudnaanta u leh dowladda oo ah horumarinta kaabayaasha. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta daah furayno waddadii laamiga ahayd oo dhex marisay deegaanka Bacaadweyn, 3 kilomitir iyo bar oo laami ah, weliba nooca ugu sarreeya laamiyada ah, hot mix asphalt, inaan halkaa maanta ku daahfurayno kuna wareejinayno gaadiidleyda inay isticmaalaan. Waxaan sidoo kale ku wareejinaynaa degmada Gaalkacyo iyo deegaanka Bacaadweyn. Hantida intaas la eg oo lacagta intaas la eg ay gashay oo juhdi intaas la eg ay galay uguna dhisay canshuurta dadweynaha Puntland ka timid, waxaan rabnaa in la ilaalsado, la dhowro, ee lagu mintido inaysan dayacmin oo dib u burburin. Maanta keliya waddo looma dhisin gaadiidleyda waddada isticmaasha Boosaaso ilaa Gaalkacyo, laakiin waxaan farxadda la qaybsanaynaa degmada deegaanka Bacaadweyn oo laami heshay 30 sano kadib. Dowladdii Soomaaliya laamigii loo dhisay baa ugu yaallay, maanta laami cusub inay heshay, intaas oo meherado iyo intaas oo ganacsi iyo intaas oo guryo oo ku yaalla Bacaadweyn ay maanta heleen laami 3 kilomitir ah. Runtii waa guul u weyn oo degmadan deegaankan ah ayna kusoo hormari karto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala shaqadan adag oo caqabadaha badan la soo kulantay, marxalada badan soo martay, maanta guushan hordhaca ah, sectionka koowaad oo 8 kilomitir ah, 3 kilomitir iyo bar ka mida laamiga la saaray, ee inta dhimanna ay waxa weeye u diyaarsan tahay laami in la saaro, lana saarayo insha Allah asbuucyada soo socda laami. Waxaan rabnaa insha Allah 8da kilomitir laami markaan saarno ayadana inaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celino una dabaaldegno insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii waddadan handisaheeda iyo in la dhisa lahaa naguna dhiirigelin dhisno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha Puntland oo canshuurta bixiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kibaarko oo waddadii u dhistay sidaan rabnay, waqtigii aan rabnay, tayadii aan rabnay iyo u hoggaansan amaradii iyo farsamadii ay hay'addu siinaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa injineerada hay'adda waddooyinka oo runtii la'aantood maanta guushaan hordhaca maanta aan gaarnay aysan suurto gashan, ayagoo duruufo adag ku shaqeynaya. Ilaa 10 injineer baa waddadan uga shaqeysaa hay'adda waddooyinka Puntland, subax kasta usoo shaqo taga, labada qandaraas la ilaaliya shaqaday qabanayeen ku celiya oo maalin kasta hormariya. Waxayna shaqadaas u matalayaan dowladda Puntland, waxayna wakiil ka yihiin shacabka Puntland oo waddadan loo dhiso. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadka ku nool Bacaadweyn, sidii fiicneed oo wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen shaqadan intay socotay. Waa degmadii ugu dad badneed oo laamigan hadda uu marayay so far. Insha Allah miraheedina waa heliysaan oo markii hadda jidka la furo isbeddelka waa arki doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale gaadiidleydii waddadu intii ay maaragtay socotay shaqada ku garab istaagnaa.
Ugu dambayntii, shaqadu ma dhammaanin, way socotaa. 8da kilomitir oo laami saaran baa Faysal rabnaa. Waxaan rabnaa laami tayo leh,